Denji waa wiil dhalinyaro ah oo rajo ah, kuna nool nolosh murugo leh. Aabbihiis ayaa kaga tagay maafiyada isaga si uu u bixiyo dayn aad weyn oo uu ka qaatay maafiyada. Siday wax u socdaanba, Denji isaguna xaaladda ayaa ku adkaatay, laakiin addoonkiisa cabsiida dadka ayaa isu beddelaa jinniyo. Qaar ka mida jinniyadaas waa kuwa saaxiibtinimo leh, sida saaxiibkiisa ugu dow Pochita oo ah jinnigii miinshaarta, kaasoo ka caawiya inuu gooyo geedo iyo jinniyo si uu wax yar oo lacag ah u kasbado. Hase yeeshee, markii maafiyadu khiyaantay oo dishay Denji, Pochita wuxuu naftiisa u huray si uu soo nooleeyo Denji una beddelo ninka miinshaarka, si uu sii dagaalamo, islamarkaana maalin uun u noolaado noloshii uu mar walba ku riyooyin jiray. Sheekadu waxay bilaabataa markii Denji uu dameeyo ugaarsigii jinniyaasha, kadibna ninkii maafiyada u qaabilsanay ayaa uu yimaada si uu ka iibsado. Wuxuu u sheegayaa in xubnaha jirka jinniyada ay lacag badan ka keenayaan suuqa hoose, wuxuuna siinayaa 400,000 oo yaan ah. Denji aad ayuu u farxsanayaa, laakiin ninkii odayga ahaay wuxuu ka jaraa deyntii iyo kharashaad kale oo wuxuu u reebaa oo kaliya 70,000 oo yaan. Markuu bixiyo biilasha iyo deymo kale, Denji waxaa u haray 1,800 oo yaan, taasoo noqonaysa miisaaniyadiisa bisha.
Markay ku laabtaan aqalkooda sabool ah, Denji iyo Pochita waxay wadaagaan hal xabad oo rooti ah oo noqota cashadoodii. Denji wuxuu ka sheekeeyaa sida dadka caadiga ay ugu daraan subag ama macmacaan rootiga, isagase uusan wuudin. Wuxuu ka fikirayaa inuusan weligiis harayn gabar saaxiib leh ah, maadaama uusan haysan guri uu keeno ama laqaq uu ku shuqansado. Wuxuu daaqadda ka eegaa bannaanka isagoo leh ugu yaraan wuxuu jeclaan lahaa inuu hal mar haweeney xidhiidh la sameeyo ka hor intuusan dhiman. Roobka dibadda ka dhaca wuxuu xusuusinayaa maalintii noloshiisu isbeddeshay. Aabbihii ayaa isdilay si uu u baxsado maafiyada. Ninkii odayga ahaa wuxuu u sheegay Denji inuu keeno 700,000 yen subaxda xigta, haddii kale waa la dili doonaa. Markaas ayuu arkay jinnigii miinshaarka oo uu ekaa eyga. Wuu baqay, wuxuuna diyaar u ahaa inuu dhinto, maadaama uu u haystay inuu haddana dhimanayo. Laakiin markii uu arkay in jinnigu daawac yahay, wuxuu u maxay, wuxuuna u huray dhiiggiisa si uu bogsado. Jinnigu gacantiisa ayuu qaniinay. Denjina wuxuu u sheegay in tani ay tahay heshiis. Wuxuu ku yidhi, "Adiga hadda ii caawinaya, anigana waan rabaa inaan noolaado." Maalinkii xigtay, Denji wuxuu dilay jinni isagoo kaashanaya Pochita, waxaana shaqaalaysiisay maafiyada si uu noqdo ugaarsaga jinni oo u gaar ah.
Markuu ka soo laabto xusuustii, Denji wuxuu bilaabaa inuu qufaxo dhiig, wuxuuna xusuustay in hooyadii sidoo kale ku dhimatay qufax dhiig. Markaas ayaa albaabka la garaacay. Ninkii odaaga ahaa ayaana u sheegay inuu shaqo u hayo. Wuxuu geeyaa baqaar jidla ah oo bannaanka magaalada ah. Denjina wuxuu dareemayaa in wax qaldan yihiin. Ninkii odaaga ahaa wuxuu ku yidhi, "Waad noo shaqaysay sida eey, laakiin waan nabaxay urkaaga." Ka hor inta uusan fahmin waxa dhacayo, mid ka mid ah burcada ayaa tooreed ku dhuftay Denji iyo Pochita. Markuu dulka ku dhacay, odaagu wuxuu sheegay inuu isna heshiis la galay jinni si uu u noqdo mid awood badan. Markaas ayaa jinni weyn oo cahdaysan soo baxay isagoo wata ciidan zombies. Wuxuu sheegay in maafiyadu ay noqdeen addoommadiisa, iyagoo aan ogaanin in qof kasta oo heshiis la gala jinnigan uu isna zombie noqdo. Zombiska ayaa la faray inay dilaan Denji oo ku tuuraan qashinka. Denji wuxuu isku dayaa inuu baqsado, laakiin waa la gooyaa oo si xun ayaa loo daawacaa. Isagoo xanuunsanaya ayuu isweydiiyaa sababta xitaa uusan u heli karin nolosha caadi ah. Jirkiisii la jarjaray ayaa lagu tuuraa qashin qubka. Diix yar ayaa galay afka Pochita, wuxuuna soo toosay mar kale. Wuxuu xasuustay hadalkii Denji ee ahaa in qoomamadiisa keliya ay noqon doonto haddii uu dhinto isagoo la dagaalamaya jinniyo. Pochita wuxuu bilaabaa inuu dib u midayo jirka Denji. Denji wuxuu riyoodaa. Wuxuu weydiiyaa saaxiibkiisa haddii uu ku guulaadsay inuu la wareego jirkiisa. Pochita wuxuu ku yidhiidaa inuu jeclay maqalka riyooyinkiisa, wuxuuna siinayaa qalbigiisii jinniga ah isagoo ku beddelaya in Denji riyooyinkiisa ka dabeeyo. Denji wuxuu soo toosaa isagoo bogsaday, xariggiina wuxuu ka muuqdaa laabtiisa. Zombiska waxay mar kale isku dayaan inay cunaan, laakiin Denji wuxuu jiidaa xarigga. Wuxuu isu beddelaa ninka miinshaara. Wuxuu ku laayaa zombiska iyo jinnigii madaxooda ahaa si arxan darra ah, isagoo leh, "Ugu dambayn waan ka haroobiyaa deynta." Subaxdii xigtay, ugaarsadayaal rasmiha ayaa yimaada, waxayna helaan Denji oo dhex taagan meydadkii zombiska. Hogaamiyaha ooda Makima ayaa u timaada, waxayna ku tidhaahdaa inuu eg yahay qof isku daf ah oo bini'aadam iyo jinni ah. Markuu daal la daxay, wuxuu ka codsanayaa inay qabato.
Iyaduna way isku dubtaa. Kadib miinshaaradii way baaba'aan. Denji wuxuu ku noqdaa sidii caadiya ahayd. Makima waxay u sheegtaa laba doorasho: inuu noqdo jinni ay dilaya ama inuu noqdo xayawaankeeda ay quudiso. Denji oo yaabaan wuxuu weydiiyaa waxa quraac ahaan loo siin doono. Waxay ku tidhaahdaa rooti, subad, macmacaan iyo kafee. Denji wuxuu rumaysan waayaa. Wuxuu ogaanayaa in riyooyinkiisa nolosha caadi ah hadda bilaabanayso.
Si aad ula socoto xalqadaha ugu xamaasad badan, nagu soo biir si aanad u seegin. Commentigana ula wadaag anime aad jeclaan lahayd inaan mar uun ku soo koobo. Nabaday.